Naqlas ciyaalweeki caawa maxaa leedahay?
Ciyaal weeki, ciyaal weeki, caawa dhimanaysiinaayo eydi idin la shaws.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaa u rajeynaya isagoo faraxsan inuu muuqaalkan isaga daawo doono maalintiisa ay tahay caafimaad qabane. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like si muuqaalka u baaho ummaddan u gaaro. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, ciyaal weero ayaa waxay geysteen dilkoodii ugu horeeyay. Waxay nafta ka jareen wiilkan halkan kaga jeedaan oo ay u dileen mobile iPhone noociisa uu yahay 12. Wiilkan ayaa waxay ku dileen toorey ama midisa u taqaani. Haddaba muuqaalada tirada badnaa ka sameynaya ciyaalkan, waxaan ogaa khatartooda, inkastoo dad badan ay u fahmeen in ciyaalkan muuqaaladooda aysan waxba soo kordhineen, laakiin aniga meel kale ii muuqato. Waa ujeedin maanta kiiska ugu horeeyay oo dil ah ayay geysteen. Marba haddii dil bilaabaanne, wabilaahi towfiiq, waa group huweysan. Haddaba waxay soo bandhigeen sidoo kale muuqaalo ayagoo bistoolada wato. Sheekada markii hore waxay ahayd baangad iyo budad iyo isheeg baalkan dhagax iyo mindi iyo, haddase waxay heleen hub. Waxaana kastee ah berito inay qoryaha waaweynka ka qaataan, magaalada qaybtooda ka galaan. Markaa lahaa caruurtan waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waa lila yaabanaa. Haddaba waxay geysteen kiiskii ugu horeeyay oo dil ah. Haddaba dil yaa geysto? Dil waxaa geysan kara group huweysan oo haysto hub iyo weli wuxuu ku dagaalami karo. Dad ishuwa oo khatar ah ama dangerous ah ayaa dil geysan kara. Haddaba ciyaal weerar waxay geysteen kiiskii ugu horeeyay oo dil ah. Ninka haweenkay dileen. Midda kale, ciyaal weerar maxaa loo leeyahay? Raggan ciyaar ma ahe, waa dad waaweyne. Waxaa la sheegay in isagoo dhahay xataa ha dilina inay dileen. Sidoo kale wiil kalena waa ay dileen isagana, laakiin kaas wax information iyo wax muuqaala kama hayo. Laakiin waxaa muuqaal iyo weliba information iyo wax kasta oo dhammaystiran ka hayaa yarkan halkaan kaga jeedaan. Waxaa la dhahay deg deg Maxamuud Cashiir Qalinle waa uu dhintay, weliba si xun ayaa toori caloosha uga geliyaan koox tuuga ah kadib markii uu diiday inuu dhiibo taleefonkiisa. Kaxda waxay ka mid noqotay degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir. Yacni meeshay ku dileen, mobeelka kaga qaateen ilmahan la magac baxay ciyaal weero waa Kaxda. Waxay la daawatiin muuqaalka qaabkay wax u dhaceen. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku dhex jira muuqaalo eega soo duubeen oo ay leeyihiin awoodaan leenahay, waxaa haysanaa bistoolad iyo weliba mindiyo. Ila daawada.
A few moments later.
Naqlas ciyaalweeki caawa maxaa leedahay?
Ciyaal weeki, ciyaal weeki, caawa dhimanaysiinaayo eydi idin la shaws.
Ciwaanka sheekada sidaad kusoo aragtayba, Muqdisho maanta waxaa lagu aasay Cabdimudalib Abshir. Sawirkan idiin muuqdo, wiilkan dhalinyarada ah waxaa lagu dilay xarunta degmada oo ah meel ka mida meelaha ugu ammaanka badan. Waxaa dishay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo iyagu markaa ku dhawaaqay inay yihiin kooxda hormuud u noqon doonto ciyaalka weerada ee degmadan kasoo baxa. Waxay durbo tijaabo ku sameeyeen awooddooda halka ay gaarsiisan tahay, waxayna dileen wiilkan dhalinyarada ah. Hooyadii Carabo oo ka mid a hooyooyinka ganacsiga yaryar ku haysta suuqa Xamar Jajab ayaa markan codsanaysa in wiilkeeda cadaalad loogu raadiyo. Waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada si hooyadan iyo qoyskanba ay cadaalad u helaan. Hooyadan oo lagu magacaabo Carabo waxay ahayd hooyo nolol adag kusoo korisay wiilkeeda. 20 sano kadib waxay filanaysay mirihii ay soo tabcatay inay ku nasan doonto oo uu qayb ka qaadan doono.
Wiilkan kale oo yarkan sharaxa isagana waa mid kale dileen. Kanna way dileen, wiilkan kaleetana waa ay dileen. Xalayto laba qof ay cuneen.
Qayb ka qaadan doono baraaraha iyo dhibaatada qoyska ay soo mareenba wiilkii ka saari lahaa. Laakiin markan wiilkeedii ayay cadaalad u raadinaysaa, iyadoo weliba la weji yaqaano, la magac yaqaano, la qoysas yaqaano dadkii dhibaatada geystay oo ku nool degmada Xamar Jajab. Qoysaska qaar ayaa markaan bilaabay markii carruurtooda dhibaato geystaan in wiilashoodii ay la cararaan, degmo kale ay geystaan, waddanka ka saaraan.
Saa maqashaanba, hooyooyinka qaarkood oo caruurtooda ku jiraan ciyaal weero, markay caruurtooda dil geystaan way wadaayaan, degmo kale geynaan, wadanka ka saarayaan. Bal ka warama waxaas.
Amaba qaybo ka mid a gobolada dalka ay geeyaan, taasoo.
Dambiilayaasha u fududeynayso inay badbaadaan. Maalinba maalinta ka dambeyso markaad isdhahdid waxaa sii joogsanaya ama yaraan doonaba ciyaalka dhibaatada geysanayo, laakiin waxaa soo baxaya maalinba maalinta ka dambeyso kooxba kooxda kasii bahalsan. Caawa xilli dambe mar kale wiil dhalinyaro ah ayaa toorey caloosha si xun lagu dilay. Waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Cashir Qalinle. Dabcan wuxuu ka mid ahaa ganacsatada qeybo kamida degmada Kaxda. Kaxda oo ay ku nool yihiin culimo wanaagsan oo laga filan karinba inay kasoo bixi doonaan ciyaalkan, ayaa markan waxay kasoo baxeen kooxo kooxihii horeba beenta dhahay. Waxay bilaabeen dhac, dil, weero nuuc walbo. Haddii xaalku sidan kusii socdo, xaaladdu gacanta way kasii bixi doontaa. Bulshada intu badan kuma baraarugsana dhibaatada carruurtan ay geystaan. Mararka qaar waxaad is leedahay waa kuma shakhsiyaadka maalgelinayo dhibaatadan inay geystaan u fududeyn karo, laakiin dadku hadda ilaa iyo hadda kuma baraarugsana. Ilaa iyo hadda xaalku waa u degan yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa markii qoys canugooda la dhibaateeyay ayay dadku qoyskaas oo keliya baraarugaa. Dadku hadda haddaysan ku baraarugin, xaalka intan waa uu kasii badan doonaa. Waxaa rajo ka qabaa labadan wiil ee lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho qoysaskooda inay helaan cadaalad. Fadlan muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Okay guys, waa aragtaan dabcan amniga faroo ka baxay. Ilmahan way soo xoogeysteen, waxayna geysteen dilkii ugu horeeyay kiiskiisa. Dabcan haddii dhehee madadaa dilaynaa, wax sahlan maa. Shan laba qof ay cuneen, labada ruux wiilkan ayaan ka hayaa information oo xitaa dad kamid a qaraabadiisa aan garanayaa. Wiilkan isaga waxa ahaa wiil ganacsada ah ayuu ahaa. Goobta ganacsiga markuu kasoo baxay kadib wadaday ku heleen, waxay dhaheen keen taleefonka aa wado. Isagana malkamooda waday, waa uu diiday oo waxa uu dhahay ha ka yaabina inaan mobiilkayga idin siiyo. Dabadeedna naftay ka qaadeen oo toorey ayay ku dilay. Ilahay u naxariisto caruurtan khatartooda, marka hal iska ilaaliyo. Wax sahlan maaha haddee wada dilow bilaabeen, wax sahlan maaha. Reer Muqdisho, Ilaahay nabadgelyaha idin siiyo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass.
Naqlas yaalweki caawa maxaa leedahay?
Ciyaal weki, ciyaal weki, caawa dhimanaysiina eydi idin la shows.